Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mayarka caasimadda Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka, injineerada, barasaabka gobolka Maroodijeex, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka koobaad Ilaah baa mahad leh. Marka labaad, kolley waad ogtihiin oo xukuumadda iyo dowladaha hoose waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqeyneed. Dowladnimaduna waa bori, gacantu kama maaranto madaxa, madaxuna kama maarmo gacanta. Kulankayagan amba isfahamkan aanu halkan ku saxaaxaynaa wuxuu daaran yahay si aanu ummadda Somaliland amba ummaddii dhibaatadu ay ku dhacday ee jahwareerka badan lagu riday inaan usoo afjarno maanta. Ujeeddo keliya anu leenahay, ujeeddadaas waxa weyn dalkan in loo adeego inagoo dhowrayna shuruucda iyo xeerarka dalka inoo waajibiyey. Hore waanu sheego, dowladaha hoose waxay ka tirsan yihiin xukuumadda, xukuumadduna waxay inta badan gacan ku siisaa dowladaha hoose shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqeynayaan. Marka runtii waxaa dhacay xoogaa jahwareer ay ku yimaadeen laba warqadood soo kala baxay 24-kii bisha iyo 30-kii bisha, si aanu ummadda Somaliland iyo ummadda dadka Somaliland jecel ay tashuushkaas ugu baxo. Waxaan maanta garanay inaanu anagoo dhammaystiran, haddaanu nahay wasaaraddii iyo haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose caasimadda Hargeysaba, inaanu ummad iyo gobolkaba inaanu ummadda usoo bandhigno in wax dhibaatoo jirta aanay jirin, isfahana uu jiray marka horeba. Waxaa kaloo Soomaalidu tirahdaa meel ay shaqa ka socotunbaa hadalla ka socdaan, laakiin meel damsan haddaad aragto wax hawlo ka socda ma jirto. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada iyo odayaashan isxilqaamay. Guddiyadaas midna waa guddidii farsamada, midna waa guddidii soo kabashada. Laba ujeedo kala duwan bay marka horeba lahaayeen. Iminkana waxaanu isla garanay in la mideeyo oo shaqadii maadaama aanay kala maarmaynin la mideeyo. Waan u mahad celinayaa maayarka iyo injineerada iyo barasaabkaba. Waxaanu Ilahay ka rajaynaynaa midnimo iyo dadka dhibaatada ku dhacday masiibadaas siday soo kaban lahayn laga shaqeeyo. Ma jeclin dadka nolosha ka dhacay inaynu u jawaabno, sababtoo ah waxa weeyaan xilkayna saaran baa ka culays badan inaynu dad makasa amba dhangagaala inaynu u jawaabno. Marka runta aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Inta samaha jecelna waxaan leeyahay Somaliland way soconaysaa, wixii qabsoomayaan way qabsoomayaan, wax dhibaato meesha ka jiraana ma jiraan. Aniga Cabdikariin anagaa isaag fadhina, alxamdulilah. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.